27 sano kadib, Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada, waxaana laga soo wareejiyey Kenya oo maamuleysay muddo dhowr iyo labaatan sano ah. Munaasabad dib loogu howlgelinayay hay-adda duulista rayidkii saadaasha hawada ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha Soomaaliya. Qaybaha xafiisyada ay yaalaan qalabka lagu hagayo saadaasha hawada ayuu madaxweyne Farmaajo mid mid u booqday, waxaana loo sharaxay sida ay qalabkaasi saraakiisha hawada ay u maamulayaan. Maareeyaha saadaasha hawada ayaana madaxweynaha mid mid ugu sharaxay sida qalabkaasi loogu shaqeeyo. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socday madaxda dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday hay-adda saadaasha hawada Qaramada Midoobay ee ICAO iyo xubno kale ayaa halkaasi ku sugnaa. Daahfurka munaasabadda saadaasha hawada Soomaaliya ay dib ula wareegtay waxaa halkaasi suugaan kala duwan ka qaaday hobolada fanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale, maareeyaha hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, ayaa tilmaamay dadaalka ay u soo mareen iyo maamulidda hawada Soomaaliya.
Waxaan ku hananay guushan hadda bilowga curdunka aan haysano wadajir iyo midnimo, taasoo taladaada iyo tusaalooyinkaada iyo mar walba hadalqabsigaadii ahaa wadajir iyo midnimo in wax lagu dhisi karo. Marka waxaan ku taagannahay tubtii aan noo toos noo furtay. Waxaan ogsoonnahay bishii June safarka ugu horreeyay kadib markii aan assessment aan sameynay waxyaabaha naga maqan, meesha aan rabno inaan gaarno iyo dariiqii lagu tegi lahaa. Markii ay halahaas noo falantay oo khubaradii hay-adda meel walba ay joogeen aan isugu soo aruurinay, sharciyaqaano runtii qaali ah oo micnihii maalkooda iyo jeebkooda iyo dhiiggoodii noo hureen.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo ku hadlayay magaca madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ayaa tilmaamay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii doorka ka soo qaatay in dib Soomaaliya ay ula soo noqoto maamulka hawadeeda.
Maadaama arrintaani tahay arrin qaran, arrin dalkoo dhan maaragtay laga hirgelinayo, anugu runtii waxaan ka mid ahay dadka aada iyo aada xogogaalka ugu ah arrintan maaragtay civil aviationka. Markii la qaadanayay waan joogay, intii la haystana waa joogay, hadda oo laga shaqeeyay inay soo laabatana runtii lug weyn ayaan ku lahaa, inkastoo qolyaha hadda jooga maahe markii ay bilaabanaysay oo ilaa maaragtay Montreal qaar baan tigidhada ka bixin jiray, wasiiradii iyo raggii aadi jiray meesha. Runtii waxaan anugu dee ka mid ahaa dadkii airportada iyo civil aviationka intii dalku burburka ku jiray dadkii sii hayay baan ka mid ahaa. Waad ogtihiin airportaan sameeyey, midkaan laftiisa maanta aan joogno markii maxkamaduhu yimaadeen anaa dayactiray.
Hay-adda saadaasha hawada Qaramada Midoobay ee ICAO sarkaal ka socday ayaa sheegay in Soomaaliya ay la soo wareegatay maamulkii hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad, ayaa tusaaleeyey dadaalka ay ku bixiyeen dib u soo celinta iyo maamulka hawadeeda.
Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa isaga oo secure ah, waana diyaar. Madaxweynaheena ayaa markhaati ka ahaa oo la hadlayay diyaaradaha maanta. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay-adda duulista saadaasha hawada inta joogta, inta hadduu shaqaysa ICAO oo noqon doonta shaqaalaha hay-adda, meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa. Bishan iyo bisha soo socotay waxaan ku jiraynaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, innaga iyo Nairobi inaan isla shaqayno. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo hawada maamulkeeda ma aha guri laga guuray oo guri kale loo guuray. Procedure ayay u baahan tahay, procedureka ayaan ku jirnaa, mar dhow ayaan procedurekaas soo afjaraynaa, laakiin maanta hawadu halkaas ayaa laga maamulaya hadduu Ilaahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si buuxda ula soo wareegatay maamulka hawada, wuxuuna madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in badda iyo xuduudahana ay dowladdu ku howlan tahay sidii gacanta ay si buuxda ugu qaban lahayd.
Xubno ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ayaa wasaaradda duulista iyo gaadiidka Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay shahaado sharaf, kuwaasi oo kaalin weyn ka soo qaatay in ay Soomaaliya la soo wareegato islamarkaana ay maamusho hawadeeda.
Oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan, ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan, waa dadkii 27-dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya, Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliyaha aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday 9-kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahdo continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteenna ku jirtaa, annagaana kontroolna.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.